Cabdicasiis meela aad roogdanii sugaas.
1da Nofembar laga bilaabo waynu aqoonsanaa maamul waqti shay dhammaaday.
Walaalkan waliba lana extensionka filan hal sani qaadati, extension kale oo hatana koo kala dhalaw un weydiiday doorashada ku qaybgal hoob laka doorado walkii la shaqeeya hollanka la doordoon la shaqeeya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin kuwa xilal sare ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ka soo saareen qodobo ka dhan ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ka baxay heshiiskii arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ee horaantii sanadkan lagu gaaray magaalada Baydhabo. Siyaasiyiintan oo ay ku jiraan kuwo horey ay saaxiibo dhow u ahaayeen Madaxweyne Laftagareen ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso guddiga xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sida heshiiska ku jirtay qorshuhu ahaa in xulistoodu ay bilaabato bisha Nofeembar ee sanadkan oo muddo koobani ay naga xigto. Qodobada siyaasiyiintu ay soo saareen oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa sidoo kalena waxaa ku jira qodob ay ku taageerayaan howlgalka uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in deegaanada Koonfur Galbeed aan laga saari karin Al-Shabaab ilaa iyo inta doorashada maamulkaasi laga qabanayo. Arrintaasi ayaana dadku siyaabo kala duwan u fasirteen. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu ku fashilmay fulinta dhammaan heshiisyadii doorashada ee lagu gaaray Baydhabo bishii Febraayo sanadkan 2023-ka oo ay ugu horeeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah, isku socodka muwaadiniinta iyo xorriyadda hadalka, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku mashquulsan yahay caburinta shacabka iyo muquuninta siyaasiyiinta ka aragtida duwan, siday hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen in laga bilaabo bisha Nofeembar ee sanadkan uu dhammaaday waqtiga maamulka Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay ku tilmaameen inuusan wax door ah ku yeelan karin arrimaha doorashooyinka oo uu ula siman yahay musharaxiinta kale, sida warmurtiyeedkooda ay ku sheegeen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo odayaasha dhaqanka ayay sheegeen inay leeyihiin maamulka arrimaha doorashooyinka sida ku cad heshiiskii Baydhabo ee horaantii sanadkan. Waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ka dalbadeen inay qaadato doorkeeda ku aadan maamulka doorashooyinka ayna ku dhaqaaqdo jadwaleynta waqtiga doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ku eg bisha Nofeembar ee sanadkan. Waxa ay sidoo kale si adag u cambaareeyeen faragelin ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo qaar ka mid ah beelaha, isaga oo xilalka ka qaaday odayaal dhaqan, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay baalmarsan tahay heshiiskii la gaaray ayna tahay waxba kama jiraan. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay qaadato doorkeeda ku aadan heshiiskii Baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaana siyaasiyiinta warmurtiyeedka soo saaray ka mid ah guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Ilyaas Cali Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradsan ah maamulka Madaxweyne Laftagareen.
Horta doorashada oonay tahay Koonfur Galbeed ku dhiyaasa oo la dooradaw golihii oo wakiilada baarlamaanka iyo madaxweynaha la dooradaw, doorasho waqti gaaban gobodo koro, dhowr sacdood la ka fuliyi karo ma e walow dhowr beri dareero ma e, ilaan doorasho guud oo municipality-ga ku bilaawadaas hoose ku bilaawadaasoo ilaa madaxweyne la doorado ma e. Waa doorasho hal qofood la dooradaw, wal sacdo ka dhigi karo 4 sacdood. Dee adduunyadu way la dareere madaxweyneyaal oo dowlado taqriiban 40 milyan, 50 milyan aragday population dhooba sacado laka doorada. Marka qiil managadaasa doorashada ma dhiyaas qiil managadaas. Tan kalena maamulka meelo rooga wali ahaa kow la dareertan xuquuqdii shacabkaas Koonfur Galbeeda ka tumudi. Geeka dhammaantiin su'aal madi dad warsataan, su'aalihiisan dad warsadaasan wali ahaa sidee la kaseeda Koonfur Galbeed su'aal la eraw. Taas madun weli edaayase xuquuqdii qiib kumade oo qofka muwaatinka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaatinka Koonfur Galbeed lahay in la katumudahoy waa qodob. Qodobka kale las warsadaa wali ahaa in aragday dadkii muwaadiniintahay, shacabkahay oo magaalada gudaaje ka jara xorriyatul qool lan ogolayno qof walba oo aragday dawaha Walaayu iska dowaha haddii oonay tahay walyar taabadaayan xitaa sixitaan eta maamulka ama nidaamka meelo ku jira sixitaan eta wali waaha haddana way haysade way hire walahaana isku daran wali waaha dhaqanka iyo siyaasadda shalay iyin Koonfur Galbeed ku duwanta isteedida kale qaab dhaqanka maamulkaas wali nagaday in iska milamaan siyaasaddii iyo dhaqankii lamadaba iska milamaan. Marka un wali lenaa khawaarijtana way la dagaalame, khawaarijta meelo badana dagaaljo ku dareera wali ku dareera ma wali sugaane intii oonaytay Galguduud laha ku xureeyo, markaas kadibna Hiiraan laha ku xureeyo, markaas kadib Shabeellaha Dhaxla la xureeyo, markaas kadiba Koonfur Galbeed kahaase insurumaase maya waay. Yacni shacabkaasi oonaytay deegaanadaas ka nool wali la dagaalamayna khawaarijta, sababtana wali ahaa khawaarijta wali gumaysi kahayana shucuubta degan deegaanadaasi. Marka dadka deegaanadaasa ku jeeda, haddii ciidan ayin, haddii siyaasiyiin ayin, haddii oonaytoy aqoon-yahano ayin, haddii ganacsato ayin, wali insurumeynaa dhibaatada meelo ku jarta in ku dul qaadan iyo insurumeyn. Saas talamada iyo aaminsagna un siyaasiyiinta ha ku jeeda Koonfur Galbeed, aqoon-yahanada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, ganacsatada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, dhammaan bulshadaasi lan walba doorka usu kuka aadan inuusa fiiri khawaarijta lala dagaalamo. Warar badan wali haniina nagaday in la leey halshayna waa basiin edaayab wali siin edaayay lan eri intuus weeri agencies-kii ama private companies-kii oo aragday diyaarado lahaayeen oo ka ganacsadaayeen eridaasi ama deegaankaas ka ganacsadaayeen, intiisu weeri hibelow maha qaado korta eri, hibelow kaara maha wedada, hibelow maha weda, baasuukiyaal maha wedada shaqsigoo dareero. Haddii aad ku obsadaasa shaksi dareera inuusa meelo kooya aad ku obsadaasa wali islahaa tabarwiino meelo ada kaayta ma leh wala walla ka wadaaga koro wali waha wada ogolaansho waayo lagna ma indiidi koro deegaankaasi way seede waana waxa dareer waana way kooyi doona. Hal qodob oo ana sheego yaa wali ah oo dadka kale an sheegna una wali siin sheegay siin xaqiijiyay hooba nidaamka oonay toy meelo ku taliyow USA diida in Baydhabo laha ku dega baaburtaano ha qaadadaana Afgooyaha mara doogna wali ha mara doogna meelo la raaw daafeda ha mara doogna dhata intii una ha dareerna wali dhisa doogna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisa doogna, madaxweynihi doorada doogna, Baydhabo wali gala doogna un oo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diniila dagaalantana un isku difaacni. Ogow marka wali dankiinka jarta ilan adina qolka kiiga maha ku baha korta wali danta ka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadala saas wala ka dhis. Haddii kale Cabdicasiis meela aad roogdanii sugaas iyadan maasantiin.
Walaa anka wiin oo hadda oo wada tashiga intaan koyna way haytay istaraatiijiyadii iyo geedi socodkii marta oo geedi socodkii laka gala lahay lamaada arrinta anka weyn oo taas oo ah xoreynta Koonfur Galbeed oo laka xoreeyo argagixisada, iyo tan lamaad xoreynta maamulka oo fahmi darroode dowladnimadka fahmi darroode sidii meel lanka wareejiyi lahay yaa ankoyni. Alxamdulilah, hadda laka bilaaban beri laka bilaaban Xamara aan bahaan Xamarka bacdin Baydhabo in jeedna insha Allah si marata oo aan ka howlgana lamaadaas arrimood. Maamulkan hadda geeg rooga meelaray Baydhabo ama meelaray Koonfur Galbeed horta fahma daroodi 5 sano kifaayo mayba maamulkii oo dhagan sheeway nagaday dhagan dowladnimada baalmarsan danaysi ah oo fahma daranaa nagaday. Saas daraadiye shacbiga Koonfur Galbeed ma istaahila karaama daradan laka maamuloy karaamadii lahanago dowladnimada lahanaga aayaha shacbiga ka talintiis galanta shacbiga laha ka naga yaa dareen. Haddii abey ara dhammaan wayba siinka codsadaani marta in faatixada aan martaa maamulkan fahma darooda abey ha hanuuniye una abeyni la garab gala shacbiguna abehey marata si wrong aan weela. Marka lamaas arrimood aan dareerna wayba siinka fadaana marta arrintaasi aan diyaar garowtaan lan halgama hiil iyo hooba lan gala. Marka haddii wayba kala tali lahaayeen maamulka hadda rooga in November laka bilaabo hoolis dhammaati waybaan aqoonsanaa xaq shay dastuuriga oo musharax haddii isfadaw duhanka nagada yaa lan ogolyo walka badan oo lan ogolyo ama lan aqoonsanya ma jirta. 1da November laga bilaabo waynu aqoonsanaa maamul waqti shay dhammaadi. Saas daraadiyee tala waybaa ee niyow raalahaada ummadun hortiyo ka birma Waana haddii isan walfaasan si dastuuri aan la kooya, laakiin maamul xumada iyo dhaqan xumada meela jirta isagna masinka ogolaadaana haankooy doonaan maka ogolaada doono. Mandareen an shakhsiyan mandareen in meel doorasho ka qaado, laakiin waa in dareen intii aanan noola in maarata dowladdii karaamadii lahanago ka shaqeeyay insha Allah. Marka waysinka codsay dhammaantiin saas han kunta hirtaan, is xuraytaan, karaamadii hanaqsataan, yaasiinka dadaalan unil garab galan waan siin du'aayaan hanin du'aaya garabkaan abahay gala iyoon abahay hanuuni un abahay tawfiiqna waafaji insha Allah.
Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, salaame dhammaantiin meel kastii rogan, salaanta islaamka ka salaame. Walina ku codsaday inayoonay dhiirigeliyaan sidii oo dadkan dowladiidka ee dhibaatooyinka dadka ku hayaan sidii inay isku xureeya fadi maamul lisliliyaa talees iyoonay tusaalees liliyina ka dhalada fadi inayoonay runtii gacannoosiyaanu ku codsadee. Runtii un waylanahaha heliiskii Baydhowlaka gali 4-tii Febraayo 2023 oo haayi doorasho maamulka oo waqtishii dhammaaday ini muddo siyaasad laku heliyi dartiya us hal sina lanka dari, halka sina dhatisna la cayimi waqtiga shaqada bilaawdaas iyo waqtiga dhammaadaas. Marka waqtiga shaqada bilaawda fadiya dhow wali fadaana ini shaqadii la bilaawo sidii dowladda tari oo heliiska haay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wadeen. Heliiskaas mahayn heliis oo lamba may fadaasa ka kooy mahayn, dowladda go'aan deerti iyana heliiskaas saarti onuna la qaadanay runtii iyoonay dadki danayay madaas arrimo kale isa kalan aragaay un dhibaatooyin badan ha ku marni meeleeda dada ka dhimaday, dada naftii oo kuwaay, dada ka dhaawacmay, dada shaqadii oo kuwaay. Walaasay dhogna dowladda iyo go'aanka qaadati, go'aankii dowladda qaadatina wal ogolaaday. Marka wayba lanaa go'aankii isugahay hal fuliyoy walaa imadii adaa likihirina badanaa ma shaqayna runta hob la fado. Shabaabaa la dagaalamay leer inta korayta shabaab ma la dagaalamo. Shabaabna hatama koyne muddooyinkun lahas dooradaay madi Cabdicasiis madila dooradaayba shabaab sila in roogi. Marka ini geeka leer shabaab la roogi walmay doorado kor aan walin aragay wal arrinteeda arrin oo ama qof lanka helayow ama qof lambinayow inuu isunay wal isfado weelo taasay wal faylama inay la un waylanaha shabaabkan hela dagaalamoy go'aankii dowladda iyanay deertin himeel maroy dadkaana saasaya una kala taliyaana walaa untan koynay una ku taladaanay una raanayna yeedo waayo. Tida kaleed extension oo extension riman ko kala dhalaw ko kala dhalaw wal isfaa'iiday leeyma leh. Marka walaalkan waliba lana extensionka filan hal sani qaadati, extension kale oo hatana ko kala dhalaw un weydiidoy doorashada ku qaybgal hoob laka doorado walkii la shaqeeya hollan kale la dooradoon la shaqeeya saasa dadka i dalkan fayle dowlad lisliyi taladiya iyo tusaaladiya lan walbana helaw xuquuqdis haddii ti socodka ata haddii inuu isunay hadal ata iyo an baahan inuun helno taasoo yeenoya Koonfur Galbeed an baahanta dadka Koonfur Galbeedna dadnadbeedu nabadiyoonay fadaayaan ini leen araga ma ah iniyo walban gordaan ama walban dhibsadaan ama walbiyo in diidi korn ini leen araga walfayla ma ah. Marka waylenaa sidii liska doorada fadi maamulkan he qaban qaabiyoy dowladda federaalkana garwadeen ku nagatoy madi lis dooradana shabaab hooba ku hore la dagaalamo karoon he la dagaalamoy madi wala madaasna wali ku dhimiga la doorada ma jara dowladda federaalka ba dhowr jeer igoo shabaab rooga isbedeli madaxweynayaasha maamulada kula jooga igoo shabaab rooga has wada bedeleen may hata may ha koraray oo ha degi oo la leeyay shabaab oo rooga walmay doorada kor walin aragaan arrinteeda arrin sax aan ahayn. Eedeedaan mahadsantiin mahad ilaahay iskule way ballanahaha ummadda Soomaaliyeed shabaabna ilaahay ku xoreey yoona isku xoreeya dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo dad oo heliisa dal oo nabada yaa ilaahay ku tugan. Waan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.